Caaqil Maxamuud Nuux Maxamed oo ka mid ah madax dhaqameedka ka soo jeeda degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag oo qaar ka mid ah warbaahinta kula hadlayay gudaha magaalada Ceerigaabo ayaa xukuumadda Somaliland ku eedeeyey shaqaaqadii dhowaan ka dhacday deegaanka Dararweyne ee degmada Ceelafweyn. Isagoo jiif caaqilku ka hadlaya arrimahaas iyo arrimo kalena waxa uu hadalkiisa ku bilaabay sidan.
Dagaalkaasi inaanu ahayn dagaal beeleed, sida la wada ogyahay ama taariikhduba ay qirayso, labadaa beelood ee maanta la leeyahay dhibaata ka dhexaysa ilaa iyo xilligii dee Ilaahay uumay deegaankaas ay ku wada noolaayeen, wax dhibaato ahoo ka dhex dhici jiray iyo wax dagaala ahoo ka hore uga dhacay iyo wax xumaato ahoo dhex yiilay midna ma jiro. Amaa hore looga soo saaray, labada beeloodba way qaateen. Markii go'aamadaas sidaas loo sheegay oo dhinaca dowladdu ay yidhaahdeen cid kale dhex geli maysa, annagaa arrintaa dhex gelayna oo go'aamo ka soo saarayna, go'aamadii ay soo saareenna labada beelood ay qaateen. Isla iyo markiiba dhinaca xukuumaddu go'aamadeedii hal qodob uunbay ka fulisay oo ahaa dumintii magaaladii. In alla intii kale waa garab. Ha ugu weyna qodobka u horreeyey heshiiskeedu wuxuu ahaa muddo 24 saacadood gudahooda wixii ciidan beeleedya ah ee urursan in la baabi'iyo oo reer waliba ciidamadiisa kala diro. Sidaana horeba u sheegnay, ilaa maantana caddaana anagu kaayagii waa kala, balse darafkii kale ciidan saldhig leh oo gaadiidkii leh oo wax walba leh oo ay meel ku og yihiin baa lagu reebay deegaan aanu degno meel ka mid a. In badan baanu dowladda kala hadalnay, in badan baanu ciidamada kala hadalnay, war arrintaa waxaa laga qabto baanu nidhi oo dhibaatada halkaa taalla. Ciidankaasi wax kale uma samaysna, fidma abuur buu u samaysan yahay. Dowladduna way ku aragtay ciidankii ilaa iyo maalinkan maanta sidii buu u samaysan yahay.
Jiif Caaqil Maxamuud Nuux Maxamed wuxuu halkaasi eedeymo uga soo jeediyey barasaabka gobolka Sanaag oo uu ku dhaliilay qaabka uu uga hadlay shaqaaqadii dhowaan ka dhacday deegaanka Dararweyne ee gobolka Sanaag.
Barasaabkii go'aanka ee yidhi Julaay 31-keeday idinkaga eg tahay muddadaas, habeen dhoweyd midiyuhu ka hadlay baa wuxuu yidhi arrintu waxay ku dhacday qolo xoolihii laga doonayey bixin weyday iyo qolo u samri weyday, isagaa isburiyey barasaabku baan leeyahay. Waxaanuna u qabnaa inuu yahay xubna ugu horeeya ee fidmada Ceel Afweyn iyo deegaankeeda kowga ka ah ee loo adeegsado inuu yahay. Reerka la yidhaahdo Boho walaalaanu nahay, deegaan baanu nahay, waa isdhallay, waa wada dhalan, waana wada joognaa. Runtii eed u yeeli maayo dagaaladaa dhacaya iyo dhibaatadaa taagan. Boho eed aan uga yeelayaa ma jirto. Sababta waxa weeye, Boho iyagaan faraha waxba ugu jirin, waayeelkoodaan waxba xukumin, dad baa farahoodii laga saaray oo lagala baxay, iyagiibaa tuurta balaaya ku sidataa oo wax balaayadaa ka rogan almaan ku eedayn mayno. Dagaaladaa dhacaya inay iyagu u sabab yihiin ku eedayn mayno.
Ugu dambayntii Jiif Caaqil Maxamuud Nuux Maxamed waxa uu intaasi ku daray:
Yar dhibto annaga nooma dhaxayso haddaanu beelanahay wixiina gaadhay waxaanu ka rabnaa, ama ha horeeyeen ama ha dambeeyeen, dowladdaanu ka rabnaa. Annaga baha waxba nimay, dowladdaana yeesay kuwii aanu adeegsanaynay ee magta gurayey ee xoolaa ururinayey ayaa lagu laayay. Dhinacayagana annagu waa ku talagalnay nabadgelyadaasi inay sideeda ahaato.
Siciid Muuse Faarax, Saab TV, magaalada Ceerigaabo.